Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Horta waa Ilaahay mahadii oo roobkii iyo saasaantiisii dib ay usoo noqotay. Inkastoon u malaynayaba dee inay berigii hore xilliyada roobka uu bilaami jiray ama uu loo digi jiray guga ay bisha Mayun ka bilaami jiray. Hadda saasaantii roobka waa muuqataa saadaashiisa iyo waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo shubo mid nabad iyo caano qabo, abaarahana ha inaga soo jebiyo. Intaa waxaa ii raacaa muddo imika aada u badan oo 7 bilood iyo 6 bilood moojo waxay tahay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Awdal iyo Salal, waxaa ka socday dagaal beeleed aan u arkayo inaan milgihii iyo dariiqii dadka lagu kala badbaadin lahaa in la hog sheegay ay ila tahay aniga, oo aan dariiqii xaqiiqada ahaa aan la marin, oo aynu aragno dhowr jeer hadalla iska daba imanayo aan iswaafaqayn inay ka soo baxaan xagga xukuumadda, oo ah mar walba in la yidhaahdo waanu soo xidhnay nabadda, waanu soo gabagabaynay, haddana aan la toddoba bixinin ee markiiba inta laga soo yaaco uu halka ka bilaabmo. Midda kale, deegaan kasta wuxuu leeyahay madax aanu dhaafi karin oo madax dhaqameedka ka mid ah, ama gayaad ha lagu tilmaamo ama ugaas ha lagu tilmaamo ama suldaan ha lagu tilmaamo, kii doonaba ha lagu tilmaamo. Talada reer kasta oo meel degani meel bay ku ururtaa, ku biyo shubataa, kusoo afkodaa. Dhowr jeer, dhowrkaa jeera hore ee xukuumaddu ay inoo sheegtay inaan nabaddaa la soo xidhay, dhowrka jeerba way ka maqnayd goobtaa ay ka shaacinayeen baaqa nabadeed ee ay soo gabagabeeyeen ama hawshaa ay soo qabteen ee nabadeynta. Dhowrka jeerba waxaa ka maqnaa Suldaan Dhawal iyo ugaaska beelaha Gudabis. Ugaaskii Ciisena marnaba war cad lagama keenino, goobtaa waa ka maqnaa. Ciddii talada ka godo Awdal iyo Salalna waa saddexdaasun. Saddexdii midnaba haddii aanu goobtii joogin, wax nabad ama colaad oo uu sheegay oo laga hayaana aanu jirin, iyo ummadda wixii loo sheegaaba waa iska malaawaal. Balase haatee waxaa ku soo biirtay bariga Sanaag laba beelood halkaa wada dega oo iyana gacani dhex martay, dadna ku kala dhintay, dadna ku dhaawacmay. Dadkaasoo lahay dadow meesha ku wada abuuray, qayb ahaanna reer ka soo wada jeeda oo Garxajis Habar Jeclaa. Waxaan arkayay dad aad u fara badan oo aan tiro lahayn oo labada cashee arrinkaasi taagnaa bariga fadhiga ka soo kacayo, mid wax tabanaya iyo mid balaayo hurinaya iyo mid wax dejinayaba, siyaasiyiin iyo dhaqan iyo bulshada kaleba siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Muddadaas 8da bilood gaadhaysa, golo guurti iyo golo baarlamaan iyo golo wasiiro iyo golo dhaqan iyo golo siyaasi iyo golo shacab midnaba kamay qayb qaadan af iyo aadintoona colaadda galbeed ka horinaysa ka socotay. Waxaa fadhiga looga soo wada kacay maalinta qura Reerkan la yidhahdo beesha dhexe wax dhex reero ka mida gacani kala gaadhay, maxay ku kala duwan yihiin colaadda bari iyo colaadda galbeed? Bal waxay ku kala duwan yihiin ee maantana fadhigii loo xamil waaye looga soo kacay, colaadda 8da bilood ama 9ka bilood socotayna looga aamusnaa. Bal dad yow idinkii macneeya, ma dadkaasaan inala laban? Ma dadkaasaan dalka inala lahayn? Ma dadkaasaan dowladda ka mid ahayn? Ma dadkaasaan walaalaheen ahayn? Maxaa beeshaas Ciise iyo Beersi miyaanay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn? Dadka magacyada leh noocay doonaan ba ha ahaadeen ee loo yaqaan inay cid matalaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland miyay u kala sokeeyaan? Miyaanay u sinayn? Aniga ra'yigayga waxay ila tahay afartooda jiho Somaliland dadka ku nool inay ul iyo diir yihiin. Ul usha iyo diirkeeda Ilaahay baa isku abuuray, inay nooca yihiin baan aqaana. Laakiin waxa maanta ii kala qaadaysa oo aragti kala duwan iyo sawir ay siinaysa waxa aan taana loo dhibsan aan loogan danqan galbeed ka socota, barna 2 maalmood gudahood dal iyo dibadba la qayliyo lama hadlo, oo odayaashii golaha dhaqanka la odhan jiray guurtida u magacawnaa ama loo sameeyey nabadaynta dadka iyo inay bulshada iyo dowladda isku xidhaan, oo 8daa bilood aan dhaqaaqin hadlala ee galbeed colaaddu ka socotay. Maalintii sidaa u dhacday bari ee labadaa jife meesha ku wada nool ee Muse Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan isku dhaceen, fadhi baa la yeesho, khayrada cirkaa qabatay, baaqna waa direen. Taasina sawir kale ay siinaysa. Marka dadka magacyada lahow ama dhaqan haw ama xukuumad haw ama waxa dowladda haw, laba mid kala daaya: inaad sawirro iyo aragti qaldan bixisaan oo idinka idinka hor iman doona, iyo inaad dal iyo dad wanaagsan doontaan kala daaya. Ama aragtida qaldan u go'a ama aragtida wanaagsan ee dadku ay hisiman yihiin, ul iyo diirna yihiin, afartooda jahana Somaliland dadku aabihii hooyo yahay, labadaa kala doorta. Laakiin aragtiyaha qaldan ee aad gudbinaysaan wallaahi lagu heli maayo sida la doonayo. Dalkan waqti dheer buu soo maray, waayo fara badan buu soo maray, hadda halkii u dambeysay ugu wanaagsaneed buu maraya. Intaana dad baa soo gaarsiiyey. Qof walibana wuxuu jeclaa Somaliland qurux badan oo la aqoonsanya inuu arko. Maanta oo ay kuu bilaabmay aqoonsigii, in aragtiyaha noocaas yahay inaga soo dhex baxaan wallaahi horta looma baahna. Marka waxaan u sheegayaa dadka foolxumaan arkayaa fara badan. Marka imaadareelow, inaad saamajiidaan iyo shaqaltirasho kala daaya. Colaadda galbeed iyo tabariba Somaliland weligeed nabadayn iyo heshiisiin iyo is-afgarad iyo tanaasul bay ku soo nabadii calamashay hidow lahayd. Marka arrimihii hala soo celiyo, dadkii lahaa shaqooyinkan ha loo diro.
Oo ha laga daayo ciidamada degdega ee meesha markiiba la geynayo lagu cararay iyo wasiirada shaqo kale loo diray ee shaqadoodiba tan ahayn ee intay meel tagaan ama raga bixinaya. Dadku adeer amar uma baahna. Waxay u baahan in lala faqo, in laysu geeyo mid mid, laba laba, saddex saddex, in koox koox, dadka in si siman oo cadaalad inta loogu tago oo dhaqan loo diro. Meesha askari loogama baahna, wasiirro loogama baahna, madaxweyne ku-xigeen loogama baahna. In shaqadana waa shaqo dhaqan iyo guurti. Dadkii shaqada lahaa ha loo daayo, ha lagu garab siiyo, ha laga daayo hadalladan shaqda ayaa la iska tuuraya, hanjabadaha ee wallaahi yeeli mayno iyo arki maynada lahayo ee wasiiradu midyaha marinayaan. Adeero, ha laga waantoobo, dhaqanka ha loo diro, ha looga dambeeyo, nabadda ha ka keenaan iyo colaadu waxay ka keenaan ha lala qaato. Inta ka horeysa yaan loo gacan dhaaf. Qof meel ka hadli karaa ama wasiir ama ficiisa ama xuduuda ma jiro. Colaadaha beelaha ee bariga iyo galbeedka odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo culimmada u taallaa, cid kale uma taallo. Meeshaada siyaasasiya booloole lasoo seexi maayo, cashuuro suuqa laga soo ururinayana maaha, ciidan meel idinku xaraysnaayo amar la siinayana maaha. Waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa waxa iska dhigay oo idin doortay dadow. Amar iyo faatabakna uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxay doonayaan lagu qanciyo. Marka waxaan leeyahay waddadii wax lagu wadi jiray ha la maro, wax badan baa qaldan. Haddii kale dee war cad hala helo. Waana salaamaya.